Daawadayaal, munaasabadda soo dhoweynta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa iyaguna ku sugan kooxda Xidigaha Geeska oo uu hogaaminayo guddoomiyahoodu. Guddoomiye, MMTV ku soo dhowow. Bal idinku soo dhoweynta madaxweynaha door nooc maad kaga qayb qaadanaysaa?
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Telefishinka MMTV aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidaa arkaysaan, looma kala maqno maanta soo dhoweynta madaxweynaha qaranka. Kooxda Xidigaha Geesku waxa ay ku soo dhoweynaysaa doorkii horeba ay ku lahayd kaalmaha noocan oo kale ah. Waa suugaan, waa heesihii xalay iyo habeen horeba ay dhegaysanayseen ee cusbaa ee loogu talagalay safarkan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa hees Yurub Maxamed Cabdi Yurubgeey ay qaadi doonto oo aad moodoba in ay sifaynayso saadaasha xataa jawiga subaxa saaka aynu ku sugannahay, iyo heestii Axmed Aarshe iyo Khadra Silimo ay wada qaadayeen. Labadaa heesood ayaannu kaga qayb qaadanaynaa munaasabadda soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddoomiye, annagoo kaaga mahadcelina waqtigaaga qaaliga MMTV, Xidigaha Geeska nidaamkii ay dowladihii Siilaanyo iyo ay u shaqayn jireen soo dhowayntoodu waqti xaadirkan waxaa la yidhahdaa sidaasoo kale ma aha oo isbeddel ayaa ku yimi. Bal ma dhinaca maamulka, ma dhinaca fanka, bal isbeddelku halkuu ka yimi?
Run ahaantii wax isbeddeli ma jiraan. Xilliyada aad tabi jirteen ee arki jirteen Xidigaha Geeska iyo dowladda oo wada shaqaynaya waxaa ugu waaweynaan jirtay xuska 18-ka Mey. Waxaana ogtiin 4-tii sannadood ee Madaxweyne Muuse uu joogay in ay tiin Mey Rabadaan ay ku beegmi jirtay. Sannadkan kuma beegmayso. Sannadkan waxaa arki doontaa wada shaqaynta dowladda iyo Xidigaha Geesku sida ay u muuqato, insha Allah.
Aad baad u mahadsantay.